Barnaamijkayna maanta may ka xisaabsan yahay waddanka Soomaaliya haddii doorasho qof iyo cod iyada ka dhiyaasa, qaab noocee aan ka dhihi doonta. Maylanka ka baahanya dowladda federaalka dalka Soomaaliya oo hortaaganya oo arrintaasay nfududaay doonya doorasho oo hufan landhanya oo waddanka dhan anfahaasa oo ummadda dhan masu dhawaayasa, maylanka baahinya in ayada suubido. Sidoo kale barnaamijkayna may kaloo ka falanqeyaane doorashada waddanka Kenya oo sa afjaranti dowladda Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed may casharo ayagana ka barada doonyan waddankan ayaga dariska la-een waa Kenya, shacabsho qaabka ayaga aan dabaaldegooyan iyo dowladda Kenya oo doorashada Kenya iska wada raheeno dabaaldegi inka weynayna waddankaasay Kenya ku socda. Waayahay, madaxweynahan hadeertan xilka haaye waa Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdii ka horeeyay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ololeeyay in waddankan marka dhiido doorasho qof iyo cod landhanyo, balse taasi ayaa shacabka Soomaaliyeed ka shal aragti duwanaayeen, halka qaarsho sheegeen waddanka dhammaan amnishe dowladda gacanta aan ka haayayna, halka qaarjona dhahaayeen suurtagala korta haddii deegaamo kooban laka qabado doorashadaasayto qof iyo codshe. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ayaa doorasho qof iyo cod mar hore aan ka dambeyntii in waddanka Soomaaliya ka dhiido. Madaxweynihii inka horeeyey waddanka Soomaaliya, Mudane Aadan Cabdulle, ayaa ahaay madaxweynihii doorasho toos oo angalo, kii lamaadna ahaay Cabdirashiid Sharmaarke. Xilligaasayto markii ka dambeyntii ayaa dadka Soomaaliyeed doorasho walla dhahaw oo dhanbaba aan helna. Waa tii markaasi Maxamed Siyaad Barre oo dowladdii afgembi oo qaab militarina ka qabaday, isagoona muddo ka dhan hayay ilaa iyo 1970-meedii ilaa iyo 1991-ga. Markaas wixii ka dambeeyay ayaa shacabka Soomaaliyeed dowlad dimuqraadiyad indhiido ayaaba an aragna. Wixii intaasay kasii dambeeyeynana may wadankii mar walba uu iska babedelaayay dad kooxyo oo markaa ayaga baba aan rabayna dalka in mar uun ka dhiido dowlad dhexe oo sidii tii kowdii dhisnayti ahayti. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa iska babedeleen in qaab qabiilaysi, jabhado iyo arrimo kale hadda aan intasan ka koobo karayna. Markii anaga sanjanjeerno maalintan hadda iriidiya la roogo, dowladda hadeertan hogaamiyoyta xilka waa Xasan Sheekh asiga hogaamiyooy ayaa ilaamiyey in ayada hirgeli doonto doorasho qof iyo cod, balse arrintaasayto may qodobo oo hortaaganyan wey. Ko, waddanka Soomaaliya afartis gees dowladda gacantiya maka jirta. Lama, ummadda Soomaaliyeed ma tarkoobsanaano, dadkii dalka roogan iyo kuwa dibadda jiranba dowladda xisaabtiya gacanta maka hayta. Sidoo oo kale dadka Soomaaliyeed dhammaantiyo ma wada sharciyeysanaano, qof oo hataa ID haysada la dhahaw oo waddanka Soomaaliya la dhahaw aan jirayna. Haddaba sidee suurtagalka nagada korta haddii intaasooba dowlad Soomaaliyeed oo lata eeyada in doorasho qof iyo coda qaade oo intaasna ayadan haayayna, sidee ku suurtagala korto iyadoo ummadda Soomaaliyeed oo qabiilayaasi oo lakabaradii wadansho mar walbowna han jeclayna in ayaga dhisadan oo keliya jecleen in wadamada shisheeyey in ayaga madax ka naqadan, balse halka wadansho ayaga dadba han la jeclayn oo ayagana han rabayn in wadansho gacantiyo ka dhisadan? Waddanka Kenya ayaa madaxweynihii shanaad doorashadii ka dheeday bisha sideedaad taarikh 15 sanadka 2022-da, taasoo madaxweynaha xilka landooraday in asaga nagaday Mudane William Ruto. Haddaba dhanka kalena hogaamiyaha mucaaradka Raila Amolo Odinga ayaa arrintaasay ka biyidiidi, mayna maxkamadda jeysaday dood, taasoo maxkamadda ayadanana weli sisjijiidobo arrimihii maanta ka afjarameen wana ka dhawaaqeen in madaxweynaha xilka dalka landooraday waddankaasi Kenya iyo William Ruto. Dhanka kalena shacabka Kenyaanka ayaa arrintaasay eed iyo eed son dhawaayeen, ayadoona ka xishmeeyeen maxkamadiyo sare ee dalka Kenya go'aan Allah wixii ayada markaasay ka dirtay. Haddii waddanka Soomaaliya sangnagato suurtagal etee maxkamad sare ee in waddanka Soomaaliya laka hirgeliyo oo arrimaha noocan oo kale haddii isqabqabsigan sadhexgalo?
In shacabka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta Soomaaliyeed tixgeli doonyan amaba wixii maxkamadda sare sasaarto ayaa ansixi doonya? Su'aalaha haddii aad fiirido, may jawaabtiye naqadaase maya, waayo dadkan Soomaaliyeed waddan in ayaga hanjeclayni ayaa bulshada caalamka anka guda jirta. Sida oo kale ma raban in waddanka Soomaaliyeed sidii asaga ahaad jiri marna inaasa nagado, waayo qof walba oo siyaasi ee waddanka Soomaaliya ayaa la kaxamaday in markii asaga xilkaas un rooroyba in danasha shakhsiga in asaga un hooroyo keliya, in lacaga un gacmahaasa ka dhikado sidii asaga waddan kale an maalgashada lahay ama sarar an ka dhisada fadi ama owlaadis asaga aan la guuri lahay unba mar walbo unka hanqaltaaway. Haddaba nin siyaasi aramoodya saas eyan ma suurtagalba in asaga oo wadaniimeed ka jirto oo wadanshe injanjero wana hirgeliyo dowlad dimuqraadiyadeed oo ka dhisanta ee dalka Soomaaliya? Taas fikirshe, daawadayaal, idinka ayaa iskala tan sidii falanqay danba. Sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ayaa laka baranya amaba shacabka Soomaaliyeed ayaga naftirsho in mar walbo injanjeeran dhanka qabiileysiga. Waddanka Soomaaliya run way dadyow fara badan oo qabiil shalsheegada u ka shal jiran. Haddii nin walbo asaga shal aftarsado, ummadda Soomaali Bantuud ayaa intaasoo qabiilood ayaga naftarsho inshalbahayan, ayadoo taas dowlad Soomaaliyeed dhig jalaqba marna hansiiyoyna. Haddii qabiil la sheegada la dhaho ama la tixgeliyey la dhaho, ma malaysana dadkan Kenyaatiga in ummadda Soomaaliyeed ka qabiil badnaadeen? Waayo waddanka Kenya markaad fiirido intaasoo qabiilooyin ayaa dhex deganyan, taasoo mar walbow lan siyaasadeeyayna amaba qaab siyaasi ahaan xillanka ka weydiisadayna. Balse dadka Soomaaliyeed may kadhihi ayagoo isleeyan dad ilbaxayiin ayaa eni ayaa haddana gadaal jaahiliinka ayan. Waayo waddanka markii la dhex deganya dadko dhanaa ka dhexeeya, dowladanana lasla leeya, wax walbowna in lasla shalqeybsado ayaa waddanka naftarshe xasilooni laka heli karo. Dhibaatada inka ka weyn waddanka Soomaaliya yaalana mayway lama jinsiyadood ayaa mar walbow ishaysadaan, jinsiyadaasoo mar walbow xaquuqtiya lakutumadoy, taasoo eta waa kuwa Soomaali Bantuuda. Mar uun haddii dadka Soomaali Bantuuda waddanka Soomaaliya ayaga xaquuqtiyo laka tixgeli lahaynen, ma malaysanna in waddanka Soomaaliya maalinba maalinta kasii dambeyd in asaga sii fashilmo? Ilaa haddana madaxweyne asaga sun horhoogsaday arrintaasay dhexda inhiriday oo dhahi ani ayaa dadkan mideeye wana ka dhawaajiye, welina malhelna. Qof walbo xilkaasaysan hanqaltaago keliya may laka tilmaamo in asaga dana shakhsi oo asaga angaar eh unbaa mar walbow kuraaskaasaytosanka ka fadheedoy. Haddaba ummadda Soomaaliyeed ay maqanya. Wadamada musuq maasuqyada noocaas oo kale ka socdan ayaa dhalinyartiyo intii iska tashidan ayaa suubiyan kacdoon, mayna go'aanka deerana in isbiirsadan dowlad ka dhan ayaga gacantiyo ku suubsadeen waddanka an calaamaysadeen in ayada xukunka qabato. Inkastoo ummadda Soomaaliyeed mar walbow la kaxamadooy in arrintaasay hansuubi korayna, taasoo ayaga mar walbowna injanjeereen dhanka qabiilaysiga. Haddaba ma suurtagal waa in ummadda Soomaaliyeed intii iska tashadano, maadaama waddanka an badanyan dad dhalinyaro ah oo haddana wal baraden dal iyo dibadna ka shal jiran, in arrintaasayto ayaga ka dhawaajiyaan? Waa su'aal run ahaantii mar walbow taaganta, waana lambaahanya qof walbow aqoon-yahami ah in asaga aragtadaska dhiibido. Fadlan share garey ummadda kale sidii barnaamijka aan ka faa'iidaysadaan, waddankayna Soomaaliyana in asaga nagado waddan dimuqraadiig ah, sidii asaga aayahiisa dambe oo dib asaga aan ka kurogsada lahaay wana awoodiisa sarena sangnagada lahayti. Amaanaa lah.